Haddaan gudagallo, cunwaanku waxa weeyaan bayna manhaji asalaf walxisbi asalafi. Cunwaanku wuxuu ka kooban yahay kelimatu manhaj iyo kelimatu salaf iyo kelimatu alxisbi iyo kelimatu salafi, oo isla salafkii oo la nisbeeyey ah. Manhaj marka la yidhaahdo iyo minhaaj, waxaa la yidhaahdaa alطariiqu alwaadix, jidka cad baa la yidhahdaa, ama alطariiqu albayin. Ibn Alathiir isagu wuxuu ku daray alطariiqu almustaqiim, jidka toosan, waa jid toosan oo haddana cad. Kelimadaasi qur-aankaa isticmaalay, wuxuu u isticmaalay minhaaj iyo manhaj maaha. Manhaj iyo minhaaj waa loo mustaq. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: likullin jacalna minkum shircatan wa minhaaja. Ibn Cabaas wuxuu yidhi sabiilan wa sunna. Mujaahidna wuxuu leeyahay ashircatu sunna waalminhaaju sabiil. Marka waxa weye minhaajka waxa la yidhahda jidka cad. Sidaasi waa macnihiisa asalka ah. Kadib wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Jariir Atabari caleyhi raxmat ullah, macnaha asalkaas sidaas wey, jidkaa loo isticmaali jiray. Uma yustacmalu fii kulli shayin kaana bayinan waadixan sahlan. Kadibna waxaa loo isticmaalay shay kasta oo cad oo haddana sahlan ayaa la yidhaahdaa manhaj ama minhaaj. Taa waa kelimada manhaj. Ama kelimadu salaf waa jamcu saalif waaye. Saalifkana waxaa la yidhaahdaa, ama kelimatu salaf waxay kutusaysaa macna asabqi waaltaqadum, wax kaa horreeyey ayaa loo isticmaalaa. Khaliil ibn Axmed wuxuu leeyahay fi kitaabi alcayn: waasalafu kullu shayin qadamtahu fahuwa salafun waalficlu salafa. Wax kastood hormarisay waxaa la yidhaahdaa salaf. Waalqowmu idaa araaduu an yanfiruu faman taqadama min nafiirihim fasabaqa fahuwa salafun lahum. Markay ciidanku baxaan oo duulaan, kuwa hormara ayaa salaf la yidhaahdaa. Sidaasay culimmadu ku tilmaamayaan. Macnaheeda waa uun horumar waay. Wixii kaa horreeyey baa marka la yidhaahdaa salaf ama saalif. Salafu rajul waxaa la yidhaahdaa aabbayaashiisii ka horreeyey baa loo yaqaana. Aslaaf iyo suluufna waa lagu jamciyaa. Ayib, sullaafu lqowmna waa la dhahaa. Allana Qur'aan kariimka wuxuu ku yidhi: cafa allaahu camaa salaf, waa wixii hormaray, fajacalnaahum salafan wamahalan lilaakhiriin wamahalan lilaakhiriin. Sidaas daraaddeed salafka waxaa lagu itlaaqay dadkii hore. Horrayntaasi waa xaggee? Xaggee ka bilaabataa? Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Athiir fi Nihaaya fi Gariib alxadiid, wuxuu leeyahay: qiila salafu alinsaani man taqadamahu bilmowti min aabaa'ihi wa dawi qaraabatihi. Ninka salafkiisa waxaa la yidhahdaa dadkii ka horreeyey aabbayaashii ama qaraabadiisii ah. Walihaada sumiya asadru alwalu min altaabiciina asalaf asaalix, asalafu asaalix. Saas daraaddeed baa qaybtii hore ee taabiciinta waxaa lagu magacaabay asalafu asaalix. Marka salaf waxaa la yidhaahdaa sharcan marka la yidhaahdo, waa culimmada badankood siday qabaan, waa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam iyo taabiciintoodii iyo atbaacdii. Qaar baa ku koobaya saxaabada nebiga keliya min xaysu zaman, qaarna waxay leeyihin, waa siday culimmadu u badan yihiin, waxaa la yidhaahdaa saxaabadii ardadoodii oo taabiciin la yidhaahdo, ardadaa ardadeedii oo atbaacu taabiciin la yidhaahdo. Waxayna u deliishanayaan xadiidkii saxiixaynka ku yimid min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacala canhu. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam: khayru nnaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yajii'u aqwaamun tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu wa yamiinuhu shahaadatahu. Dadka waxaa u khayr badan buu nabi sal alla alay wasalam qarnigayga, muddaduu noolaa nebigu sal lla alay waslam, kadibna ka ku xiga, kadibna ka ku sii xiga. Xadiidkaasaa marka loo deliishadaa saddexdaas qarni in laysku yidhaahdo oo saxaabadii, taabiciintii, atbaacdoodii in salafka laysku yidhaahdo. Kadibna waxaa raacaya dariiqooda dadkii maray oo a'immadii sunnada oo diinta dhaqankeeda iyo fahamkeedaba ku raacay, iyaga ayaa salafka maraya, xataa hadday mareen min xaytu almanhaj. Marna min xaytu almudda zamaniya la yidhaahda, oo muddada zamaniga ah oo manhajkeedii wadata waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacdoodii iyo quruntii saddexda ahayd. Min xaytu almanhajna waxaa la yidhaahdaa Cid kasta oo dariiqaa ku raacday, waladiina itabacuuhum biixsaan, xataa hadduu yimaado aakhiru zamaanka hadduu yimaado, saasay noqonaysa. Salafku waxa weeye marka inta badan way itlaaqi jireenoo asalafu asaalix, kelimatu saalix mutaqadimiintu maynan ku itlaaqi jirin, laakiin waxay ku gaabsan jireen assalaf. Laakiin waxay leeyihin haddii la itlaaqo iyagoon baa loola jeedaa oo muxuu ahayey ee la tacriifiyo, laakiin haddii la tankiiriyo oo nakiro laga dhigo, salaf keliya laga dhigo, marka waxyaalo kale waa loo isticmaali karaa, wayna ku dhacdaa.